Qofka beenaalaha ah ee khiyaanada wadaa afartan calaamadood ayaa aad ku garanaysaa ee meel ku qoro. Calaamadda koowaad, qofku marka uu khiyaano wado, marka aad weydiiso waxaad ka shakisan tahay oo aad su'aal toosa weydiiso, qofkaas markiiba hadalkaa ku dhiga oo way adkaataa inuu markiiba ku siiyo jawaab. Jawaabta inuu soo tuuraa wakhti bay qaadataa oo hadalka ayaa ku dhigaa, cabbaar ayaanu aamusaa oo waxa uu kugu soo celiyaa su'aalo si uu maskaxda ugu diyaariyo jawaabtii uu kuu sheegi lahaa. Su'aal toosa baad weydiisay, su'aashii markiiba ma geliyo, kama jawaabaye. Wuxuu ku onayaa, "Maxaad uga jeeday? Kuma fahmina, ii faahfaahay." Inta waxaa ku leeyahay su'aasha wuu fahmay, laakiin jawaab ku habboon ayaa uu kuu raadinayaa, maadaama oo uu yahay qof beenaala ah oo wax qiyaamaya, uusan haynin jawaab dhaba. Wuxuu kuu raadinayaa jawaab samaysa. Laakiin qofka daacadda ahi markiiba waxa uu bixiyaa jawaabtii ku habbooneed, waayo wax kastaaba waa sax. Calaamadda labaad, qofka marka aad su'aal weydiiso kale waxa uu samaynayaa faahfaahin dheeraada. Waxa uu ku dadaalayaa inuu wakhti badan ku bixiyo su'aasha jawaabteeda. Wuu kuu faahfaahinayaa, wuu kuu sharaxayaa, 100 tusaale ku siinayaa, 100 waxa uu isku soo kakabay buu kuu sheegayaa. Meel u baahnayd keliya jawaab gaaban ayaa uu in badan ku rafanaya. Wax kale maaha cilladdu, wuxuu doonayaa inuu kaa dhaadhiciyo beentaa iyo khiyaanada. Hadalkaa badan wuxuu doonayaa inuu kugu deeqsiiyo beenta uu kuu sheegayo. Laakiin waxaad ku fahantaa jawaab kooban haddii faahfaahin badan laga bixiyo, farta taago, waxbaa khaldane. Calaamadda saddexaad aad qofkaa ku garanaysaa waxa weeye, markiiba wuu iska xanaaqayaa. Haddii aad dhowr hadal isku soo celcelisaan, dhowr su'aalaad isku celcelisaan, bug markiiba wuu xanaaqayaa, xaaladda cirkuu geenayaa. Hamood inuu dhab u xanaaqay, waa kiis iska waal. Wuxuu diidayaa in la qabto beentiisa iyo wax isdabamarintiisa. Sidaa daraaddeed markiiba wuu isxanaajinayaa oo cirkuu isgeenayaa. Calaamadda afraad ee aad qofkaa ku garanaysaa waxa weeye hadal isburinaya. Maanta waxbuu kuu sheegayaa, saas ayaa saasaan maanta sameeyey. Mar kale haddaad tiraa, "Awal maalinkii maxaad samaysay?" wax kale ayaa uu kuu sheegaya. Waa calaamadda lagu garto qofka beenawaaska, waayo wuxuu doonayaa mar kasta inuu ku qanciyo, laakiin isaga ayaa iskhilaafayo, hadalkiisa ayaa isburinaya.